بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxa inoo socdoon dhexda kaga jirnay saddexdii qaybood ee uu israaciyey, bal ama dhowrkii dee waa qariibkii iyo casiiskii iyo mashhuurkii. Mustafiidkuna mashhuurkuun baaban raacinaynaa iyo mutawaatirkii. Marka waxaa adigu mashhuurkiiba ay waxay nooga hadhsanaayeen, walow haddana mar uu ku yar laami doono casiiskaa hore uu ku laami doono. Wuxuu yihi markaa naadimku raxmatullaahi calayhi: wayudlaqu lmashhuuru liladii ishtahar fi nnaasi min gayri shuruudin tuctabar, wma rawaahu cadadun jamun yajib ixaalatu ijtimaacihim cala alkadib, falmutawaatiru waqowmun xadaduu bicasharatin wahuwa ladaya ajwadu, waalqowlu biithnay cashara aw cishriina yuxkaa waarbaciina aw sabciina. Mashhuurkii kolley laba ayuu u kala baxaayo. Midi waa mashhuurka isdilaaxiga ah oo kaa saddex iyo wax ka badan oon tawaatur xaddii gaadhin ay wariyeenba, taaba weeye. Mustafiidkina waa qeyb mashhuurka un kaba mid ah. Midna waa mashhuur kale oo ah mashtahara cala al alsinown, dadka carabadooda axaadiidta ku dhex wareegaya ee ku shuhroobay. Dadkaasi ama fuqaha noqdeen, muxadisiin ha noqdeen, dadka caamada ah iyo wucaadi iyo baltaase waxa weeyaan midna kaasba weeyaanoo macnaha waa mashhuuro, waa wixii ku shuhroobay uun dadka dhexdooda. Culimmaduna cinaayo weyniyo ihtimaam weyn bay kaa siiyeen, kutub gaaray ku khaas yeeleen oo inoo sahlayana axaadiidta aan maqlayno ama aan arkayno, aan kutubta kuba arkayna, dee in badan oo kaba mida inay noo caddeeyeen bal koodii saxiixa iyo koodii xasan ama daciif ahaa iyo koodii aan asalba lahayn. Marka markuu mashhuurku macnaha dambe leeyeen istilaaxiga ahayn ee uu yahay ka carabada dadka ku shuhroobay, xadiid mashhuurkaa hore istilaaxiisii ama shardigiisii aan ka helaynana wuu noqdaa, mid isagu laba dariiq laa buu noqdaa, mid dariiq keliyaba leh, mid aan asal lahaynba oon wax asaluu leeyahay iyo raaduu leeyahay dadka dhexdooda kuba shuhuroobay aanu jirin. Kutubtaasna aimadu way kaga wada hadleen, barhkoodaan tilmaami doono marka dambe. Wuxuu yidhi: wayudlaqu, waa la idlaaqaayo, almashhuuru mashhuurkii, iladii kii baa lagu idlaaqaa ishtahara shuhuroobay, fi nnaasi dadka dhexdooda ku shuhuroobay, oo iyadoon min gayri shuruudin, iyadoonay jirin dee shuruud tuctabaru la fiiriyo, halkan la idhaah waa kay saddex wariyeen ama saddex wax ka badani ay wariyeen, iyadoon taa laba odhan dadka dhexdooda waxaa la maqlay had iyo goor dadka ku dhex wareega, kaas baa iyadana mashhuurkii isaga laguba idlaaqa. Oo macnaa axaadiidta carabada dadka ku shuhrowday, dadka ku dhex wareegaysa, had iyo goor la maqlo ayaa waxa weeye kolna mashhuurkii lagu idlaaqaayo. Markaa dee mid saxiixa ay noqon, daciif bay yeelan, mowduucan asal lahaynba way yeelanoo waxaan asal lahayn baaba dee awqaadda qaarkeed dadku had iyo goor ay maqleen oo ay soo qaataan oo carabadooda kuba shuhrooba. Amhilo kala duwanna waan arki doonaa, balkaa waa lagu idlaaqa. Markaa noocan dambe kutubtan imaka axaadiidta mushtahirka ah ee kala duwan ay aimadu ku ururiyeen waa noocan imakaan hayno weeye. Kutubtaasna dee kuwooda ugu sii fiican bal kitaab iska dhexdhexaada Ibnu Daybic leeyahay, sheekhan Taysirul Usuul kale, oo lagu magacaabo Tamyiisu Ayib min Alkhabiith fi ma yaduuru calaa alsinati annaasi min alxadiid. Waa mujalad mutawasida ayuu ku madbacaysan yahay. Kalam kalema raacinaya, xadiidkii markuu dhigto dee hadduu jiro iyo ciddii warisay iyo haddaanu jirin buu sheegayaa. Kolley mukhtasar wuxuu ka yahay kitaabkii sheekhiisa Sakhaawi, bal kitaabkaasi waa kutubtoodaba jiro. Suyuudi kitaab buu leeyahay la madbaceeyey, Sarkashina waa leeyahay, laakiin bal kutubta malaa kitaabka ugu asiilsanaa waa kitaabka uu leeyahay Sakhaawi raxmatullaahi calayhi. Waa kitaabka la yidhaaho, waa inoo madbacaysan yahay, tamyiiskuna wuu madbacaysan yahay, Almaqaasid Alxasana. Waa Sakhaawi baa leh.
Axaadiid kun iyo waxoogaa ayaa uu kuba sheegaa, xadiidkii buu dhigan, ciddii warisay buu sheegi, haddaanu asal lahayna wuu sheegi, bal fawaa'id kale oo ama waxa weeyaan kala duwan oo uu dee kitaabkaas uu kuba soo arooriyo, qisooyin ha noqoto, ashcaar haba noqoto, umuuro kale. Balkaasi waa jiraayo kolley waa kitaab dee ruuxu u baahan yahay adigu cilmi ama guud ahaanba doonayin waxyaalaha dadka dhexdooda la maqlaya ama kutubta lagu arkayo inuu ogaado, bal wixii asal iyo waxaan asal lahayn, ka asal kalena wixii sugan iyo waxaan sugnayn uu kala ogaado. Bal marka waxaan leenahay waa kitaab aada u mufiida, ruuxuna uu dee daalacan karo. Dee had iyo goor la daalacashada inaguba yar, ruuxu hadduu waqti keliya unu xadido 24-kii saacood saacad keliya uu daysto, inta uu telefooniyo waxyaalo keliya kuba jeedo mudaalaco, waxaa laga yaabaa saacaddii hadduu 20 safxo kuba aqriyo inay bishii 600 u noqoto, sanadii ugu yaraan 12 mujalad inuu kutuba kaga baxo saacaddaa keliya. Ee waa hadduu waqtigiisii nidaamsado, intaa yaree keliya uu daalacashadiisii kaba dhigto, kolley wax weyn bay noqon. Bishii waxaa laga yaabaa 600 waa mujalad lan inuu bishiisaa kuba dhammeeyo. Waxaa jirta kitaab ka weyn isaga laakiin ka dambeeyey, waa kitaabka Cajluuni leeyahay, waa kitaabka lagu magacaabo Kashfu lkhafa wa Musiilu lilbaas fi ma yaduuru dee calaa alsinati nnaasi min alxadiid ba min alxadiidi calaa alsinati nnaas. Waa Cajluuni baa leh, waa laba mujalad. Kitaabkaa labanlaabkii hore weeye, kitaabkaa hore labanlaabkii. Dhammaanna waxay ku socdaan xuruuftan mucjamka ayay ku tartiibiyaan si ruuxii ay uguba dhib yaraato. Bal waa kutubta markaa jirta kuwooda uguba ahamsan oo ay tahay ruuxu mid iyo laba inuu dee kolley had iyo goor u laabmo axaadiida caynkaase. Waxa weyn bay tari fawaaid badan iyo qisooyin badan iyo waxyaalo kale way jiraan. Bal markuu meelaha ugu dambeeye joogo Sakhaawi oo kale, maan hubsan Kashfulkhafa, lafdii dee aan asal lahayn baa la soo arooriyaayo, yurqasu lilqirdi fii dowlatihim, yurqasu lilqirdi fii dowlatihi, ashcaar yaxbuu kuwa soo arooriya. Laakiin tan uga jeedaa, bal halka haddaa u laabantaan qiso ku tacalluqsan Muqdisho iyo meel Laamu la odhan jiro, dee markaasba kolley mala meel iyadaba kolley qaadigeeda wax ka soo naqliyaan 839-kii hijrada weeye, iyo qiso saasa oo dee aan filayo isaguba waa Maqriisi baa soo naqliye, laakiin aanay sugnayn oo dee aanay saa kolley ahaan bay noqone, laakiin waa dikriga bal Muqdisho ay leedahay. Waa 839-kii qaadigii Laamu oo Maxamed ibnu Isxaaq la odhanay ayaa Maqriisi Maka kula kulmayoo waa qiso uu sheegay. Bal waydna eegan doontaan halkaas, waa meelaha ugu dambeeyay ya-da yurqasu lilqirdi fii dowlatihi. Bal haddaba taasba wey. Shaarixan aan hayaa wuxuu soo naqlinayaa bal axaadiid amhilo badan oo ku tacalluqsan, ama mid isagu cinda alxadiid ku mashhuur, ahlilxadiid mashhuur ku noqday, mid isagu cinda alfuqahaa, kuwa iyagu markaa xasana, kuwa saxiixa, kuwa aan asalba lahayn. Ee inta badan wuxuu ka soo naqlinaya waa kitaabka Tadriib Raawi weeye, Suyuudi kitaabkiisa ayuu kaba soo naqlinaya. Kolle waynu eegan doontaa waxyaalo fara badan weeye. Allahuma meelun baan isku yar baraarujin lahaynoo markuu dhammaynayo intaanu mutawaatirka bilaabin waxa ee uu sheegaya waxyaale aan asal iyagu lahayn. Man carafa nafsahu faqad carafa rabba, oon tacliimkii kuba marnayo, kuntu kansi makfiyan laa curaf, kolley waa xadiid qudsi bay ka dhigeen. Albandijaan limaa ukila lahu, yowmu sawmikum yowma naxrikum, maalinta aad soomtaan waa maalinta ciidii, way iswaafaqayaan bay leeyihiin. Maalintii Ramadaan ay bilaabantay maalinta ciidu naxrigu inta badan way iswaafaqaan waxban. Laakiin waxay ii taallaa man basharanii biaadaara bashartuhu biljanna. Man basharanii, ruuxa igu bishaareeye aadaar waa bil, waa bishan Maaris la yidhaaho, taas baa magaceedu dee aadaar. Markaa markan xaggan kale aadeg waa tan magacyo kale ay jiraan oo indo meelaha ku aragno. Marka Tadriibu Raawina sidan baa ku sugnayd. Kolley lafdigu suu macruufka ku ah waa waxaan asal lahayne, waxayd man basharanii bikhuruuji aadaara ayay ahayd, bikhuruuji aadaara tadriib bay sidan kuba sugantahay, isagana waa tan dabcada sidan inoogu sugan. Ee halkaa kolley khuruuj baa jirtay oo bisha aadaar ruuxa igu bishaareeyey oo bishaa soo gelitaankeeda waxay lafdiga dee ay mowduuc ahaan weeye, asal ma laha, laakiin dadka dhexdooduu ku shuuroobe ruuxa iigu bishaareeye bishaasi inay baxday.
Jannaan ugu bishaareynaya. Kolley arrinkuna waxa weeye bisha Maris dee jilaalka akhirkiisay gashaa, dhulka qabowna waa dee qabowgii baa sii baxaya. Hadday baxday qabowgii baa baxay weeye, oo dhibtii qabowga iyo jilaalkii ayaa baxay oo dee gugaa bilaabanta. Bal waqtiga dee yidhaahaan fasalku waa kala wareegaaye, nimankan Eeraaniyiintiina ciidooda ay u dabaal deganee Nayruuska ay dhahaan. Nayruuskeenu inaga waqti dambuu ahaa, waa 21-ka Maaris oo waqtiga gugu bilaabmayo. Haddaba ruuxa taas khuruuj baa adigu halkaa ka maqan baan leeyahay, lafdigu siduu ahaa man basharanii bikhuruuji aadaara bay ahayd, laakiin tadriibu raawina samaca dabacaadkiisa muxaqiqaa sida ku sugan waa tan. Bal aan halkaa kaga baxnay wayudlaqu lmashhuura, laakiin waxaan idinku dhiirinaya bal kutubtaas khaasatan wax fara badan baa ka helaysaan oo waxyaalaha ama kutubta fiqiga ku sugan, xadiidka ku sugan, tafsiir ku sugan, wacaada iyo kutubta wacdiga iyo raqaa'iqda ku sugan oo dadka dhexdooda kuba shuhroobay, oo dee markaa aad ogaataan darajadoodii iyo bal halku ku sugan yahay laba ogaado. Waana waxay kutubtaasi kafaalo qaadatay weeye, kutubta ay axaadiidta mushtarika u dejiyeen. Wuxuu yihi markaa naadimku raxmatullaahi caleyhi, imaamku markii uu inooga baxay casiiskii iyo qariibkii iyo markaas mashhuurkiiba waa ka soo baxay, walow casiiska iyo adigu waxay inoo yar laami doonaan laba beydoo kollay kutubteedna ay isweydaarsanaan doonta halkay ku jiraan aan arki doono. Wamaa rawaahu wixii uu wariyey cadadun cadad jamun badan, yajib ay waajib tahay oo cadadkaasoo dee yajibu ay waajib tahay, ay macnaha waa caade ahaan, dee waxa ay caade ahaan tahay ixaalatu ijtimaacihim inay ku kulmaan calalkadiib been ay ku kulmaan mustaxiilnimadeeda ay laasimba tahay, ay waajib tahay. Oo macnaa caade ahaan markaan eegno dadka intaa leeg ee tiradaa leh ee kala wada duwan meel keliya aan ku kulmin ee waxaa hadalkaa warkaa wada sheegay ama khabarkaa sheegay ama xadiidkaa sheegay, caadadii baa waxay dee fogeynaysaa inay dadkaasi been intay fadhiisteen ay yidhaahaan beenta aan sheegno, ama beeniyun calaa sabiil itifaaq ay ugaba dhacdo. Haddaba tiro intaa leegoo caadadu ay ka dhigayso shay mustaxiila, dadka intaa leegee kala duwan ee sifaadkoodu kala duwan iyo mawaadintoodii inay been ku kulmaan oo yidhaahaan beenta aan sheegno, been keliya ay been u sheegaan, ay caadadii mustaxiil kaba dhigayso wixii uu wariyey. Falmutawaatiru fahuwa almutawaatiru mutawaatir wey. Oo muxua ujeedadu ay tahay dee mid iyo laba iyo saddex iyo waxay warinayaan, waxaaba dhici karta iyagoo inay been ka dhacday, been calaa sabiil itifaaq, kan been uu sheegay kan kalena uu sheego, inay kulmaan iyagu beentan sameeyeenba oy dadka dhexdeeda ku faafiyeen, midharhkaa way dhici kartaa. Laakiin tiro badan oo dee aan meel ku kulmi karin, kala wada duwan, hadday war sheegaan, warkaasi dee waxa weeye caadadiibaa waxay ka dhigaysaa waxaan jirin oon dhici karahayn inay been ku heshiiyaan. Waa ijtimaacu, waa taas ay iyagu isku soo waafaqaan inay beeni calaa sabiil itifaaq ka dhacday iyagoon isugeynba, kani been sheego kana been sheego, dad dee fara badan midba beenuun ay wada sheegaan oo tawarud lkhawaadirun ama iyagu waxaan sameeyeen, taasna caadadii baa fogeynaysa. Kaa waxaa lagu magacaabaa tawaatur. Oo iminka masjidkeena aan joogno maalin jumco ay tahay, haddii ruux iyo laba ay masjidkii ka soo baxaan oo waxaasaa ka dhacay ay yidhaahaano, ama saddex cid sheegaysa aanay jirin, dee waxaaba dhici karta dadkan inay been ay samaysteen ama calaa sabiil itifaaq uga dhacday ha noqoto. Laakiin dadkii badnaayee masjidkaa joogay hadday dhahaan xadadkaasaa dhacay, midba meel uu kaba yimi aani wada socon oo midba uu markaa warkii la sheegay, dee warkaa dadkaasi inay been calaa sabiil itifaaq uga dhacdo ama calaa sabiili ijtimaacba oo waxa weya ay ku heshiiyaan, taasi mustaxiil bay noqonaysaa. Nooca caynkaasa haddii ay ruwaaddu tiradaa gaadhaan, xadiidkaa waxaa lagu magacaabaya mutawaatir. Inta badan muxadisiintu dee hadalka waxa uga sii hadal badan xagga mutawaatirka iyo usuuliyiinta iyobaa ugaba badan e, laakiin kaa mutawaatir baa waa waxaa warkaa israacraaca iska daba tegay iska daba tegay. Marka waxa ay tahayna inaynaan waxba ku xadidin oo inaan odhan tiradaa markay gaadhaan bay mutawaatir tahay, tiradaa hadday ka yar tahayna waxa weeye waa dee mashhuurkiiyabuu inoo noqonayaa. Ee wuxun baan eegaynaaba shuruuddaas ay imika culimmadu ay halkan u dejiyeenoo inay horta tiro badan ay tahay, tirana kumaynaan koobin. Markaan caadadii eegnana dadkaasi inay ku heshiiyaan inay been sheegaan ama beene cale iyagoon isogeynba ay ka wada dhacdo been keliya oo isku midi, caadadii ayaa mustaxiil ka dhigaysa. Marka la eegana tiradaasi hoosumay dhicina min awalihi ilaa aakhirihi sanadkaas Tiradaa badan baaba jirta. Marka warka caynkaasa la maqliyo dadka kala duwanna ruuxi isagoon egin cadaaladooda iyo waxaas iyo dabdigoodii, dee waa wax keenaya in la yaqiinsado, la rumaysto. Arrinku markuu kaa yahay, dee waxaa lagu magacaabaya mutawaatir baa lagu magacaabaya, cilmi yaqiinana wuu inoo faa'iideynaya. Waxba shuruudihii aynu soo marrayna waxba looma shardiyayo kol haddii arrintu ay taa tahay. Haddaba fal mutawaatiru marka inaan waxba lagu xadayn, laakiin qolooyin baa xadiday. Waa kan wuxuu yihi wa qowmun qowm xadaduu, way xadideen. Macnaa markuu xadiidku mutawaatir noqonayo, tirada la doonayo ruwaadda inaanay ka hoos marin, aanay hoos marin bicashratin, 10 bay ku xadideen. Oo waxay yidhaaheen dee xadiidkaa 10 iyo wax ka badan maha tobanuun bidabdi ee waa 10 iyo wax ka badani ay warinayaan. Dabaqaadkii sanadkana taas ay tiradaas marna aanu hoos ugaba dhicin. Waxay leeyihin waa jumuucdii kasradu halkii ka bilaabmi jirtay, inta ka hooseysa khabar aaxaad baan odhanaynaaye, kol hadduu heerkaa ay gaadhaan 10 iyo wax ka badan mutawaatir buu noqon. Barhkood baa istakhriya baa laga soo naqliyaa taa, laakiin Suyuud waatu ku socda, wuxuu uhi wahuwa markaa arrinkan in 10 xaddii laga dhigo macnuuna maaha 10 inaanay ka badnaan ee waa 10 inaanay marna ka yaraan, 10 iyo wax kasii badanun ruwaadda ay noqoto dabaqaadka oo dhan. Ladaya aniga agtayda ajwadu, kaasi waa mid fiican oo intaa lagu xadido 10 laga dhigaa oo 10 aanu markaasun aanay kaba yaraanun ha kaba badnaadeene, bal markaa kaasi agtayda uu ku fiican yahay. Waana kutubtiisan uu ku leeyahay baabkan mutawaatirka ama halkan aan hayno waa habku kuba socdo xadiidkii 10 ruwaadiisu ay gaadhay ama saxaabadii, dee markii dambena way kasii badnaanayaane uu kusoo arooriyaa, mutawaatir buu ka dhigaa. Waalqowlu qowl biithnay cashara lagu qowlo, dee macnaa walqowlu qowl lagu qowlo macnaa xaggan iyo taxdiid ahaan biithnay cashara 12 aw 20 ama 20 oo la yidhaaho wixii 12 dadkiisu ruwaadiisu ay gaadhaan iyo wax kasii badan baa mutawaatira, ama 20 kay gaadhaan iyo wixii kasii badan baa mutawaatir noqonaya. Qowlkaasna yuxkaa waa lasoo naqliyey. Wa arbaciinana halkan baan iyadna raacsanaynayo, macnaha iyo walqowlu qowl dee ah in lagu xadido bitaxdiidihi biarbaciina weeye, cadadkii mutawaatirka 40 in lagu xadido, aw 70 ama 70 xaddeedii lagaba dhigo, 70 iyo wax ka badan kay warinayaan, balkaasna yuxkaa dee isna waa lasoo naqliyey. Bal waxaan leenahay kolley waxaa mudan uun in aynu daabidka hore eegno, waxba aan tiro lagu xadayn ee laakiin culimada qaarkood dee waa midba cadad buu meel uun ku soo arooray, marka meeshiisa uu joogana uu cilmi ku faa'iideeyey ama yaqiin laga kasbaday ayay soo qaateen, oo kuwa idhaa 10ba waata aan soo maray oy leeyihiin de waa jumuuculkatra halkay ka bilaabmaysay, kuwa iyagu 12 yidhi oo waxay kaba dhigeen wabacathnaa minhum 12 naqiiban. Markaa la diray iyaga halkii loo dirayay reer Bani Israa'iil dad iyagii dee waxa weeyaan laga soo saaray oo 12 ah, iyagiina kolley war kusoo celinayo. Taasi waxay ka dhigantay inay warkoodu cilmi faa'iideynayo yaqiin kol haddii heerkaa la gaadhay. Barhkood baa yidhi in yakun minkum 20 saabiruuna, barhkood baa eegay yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman itabacaka min almuminiin, la yihi markaa muminiintu 40 bay ku buuxsameen, waa waqtiga Cumar soo islaamay oo la yidhi way kuguba filan tahay. Marka iyadna cadadku waa inuu yaqiin faa'iideynayo cilmi, waa waxyaalaha la yidhi, laakiin waa aqwaal baan leenahay. Wuxuun baaba mudan waxba inaan waxa weeyaan lagu xadidin tiro eh, laakiin cadad badan ay noqdaan, taas baa sii mudan laakiin tanna waa aqwaal lasoo naqliyey. Isagu 10kuu doortay. Waalqowlu qowl biithnay cashara 12, macnaa in lagu xadido ciddii bal matalan halkan inoo warinayseen xadiidkooda uu mutawaatir noqonayay 12 lagu xadido, taas yuxkaa waa lasoo naqliyey. Iyo aw 20 ama 20 yuxkaa waa lasoo naqliyo, bacd alculamaa baa laga soo naqliyey. Wa arbaciina iyadna alqowlu biarbaciina wa sabciina yuxkaa, dee 40 in laga dhigo heerka markaa ruwaaddu ay markay gaadhaan inay mutawaatiru xadiidku noqon, ama 70 iyadana barhkooda waa laga soo naqliyo can bacdi alculamaa wax lagaba wariyey. Laakiin arrinkaa hore ayuun baan haysanaa. Qolooyinka aqwaashan yidhina waa waxyaalaha aan tilmaanay ayay barhkood dee istinaadkoodu ayaa ahaa iyo waxyaalahay u cuskadeen inay tirada xadidaan. Bal xadiidkii mutawaatirka kaa weeye. Wa bacduhum haddaba culimada bacdigood qad iddacaa wuxuu sheegtay Fiihi mutawaatirkan alcadama la-aan inaanu jirinba xadiid dee saas leh oo heerkaa gaadhsiisanoo mutawaatir inaanu jirin baa barhkood sheegtay, barh baa iyagu taa sheegtay. Oo kolley waxaa weeyaan qaa'ilkin wa bacduhum barhkoodna cizatahu naadirnimadiisa uu naadir yahay. Ibnu Xibbaan iyo Xaazimiya baa laga soo naqliyaa inay leeyihiin dee marka la eego taas xadiid heerkaa ama sida ta aan ku sifaynaynaa ma jirta ay yidhaaheen, waa Ibnu Xibbaan iyo Xaazim iyo wa bacduhum barhkoodna ay wadaca bacduhum barhkoodna wuxuu sheegtay cizatahu naadirnimadiisa. Lafdiga casiiska markan shalay soo hayna waa ta aan lahayn ficilkan dee caza iyo ciz oo macnaa nadare iyo qallo ah waa ku yimaadaa, caza iyo caz oo ah wuu xoogoobay macnaa qawiya washtada taa waa yimaadaa, waana laazim labadaasi. Cazahu oo macnaa qalabahu sahman caza baza ay yidhaaheen mathalkii carbeed, dee hadalkii Khansana waa kusoo arooriyay shicirkeedii idinaasu idaaka man caza baza. Bal markaa macnaa caza oo iyadu mutacadi o cazahu macnaa halabahu waa ka qaalib noqdo, yacuzuhu markaa mudaaricu noqdo. Ee barhkood baa markaa cizadiisa inuu naadir yahay, hadduu jiro waa jira, laakiin waa naadir iyagu yidhi. Waxaana iyada taa ku tegayna imaamkii Ibnu Salaax oo yidhiba dee aada buu naadir u yahay in la helo xadiid dad markaa tiro intaa leegoo sidqigoo ama yaqiin la yaqiiniyo cilmi uu ku xasilayo warkoodii, iyaguna kuwa leegun ka wariyey, kuwo kaleo leeg ka wariyey min awalihi ilaa aakhiri. Way adagto haddii la doono uu yidhaaho mithaal in la helo waa xadiidka man kadaba caleyhi mutacamidan baa la heli. Bal aqwaashaasi way jirtaa. Wuxuu yihi laakiin naadimku raxmatullaahi calayh wahuwa qowlkaasi waa ma jiro ama waa naadir, waa almadkuur min dacwa alcadam walciza weeye, ama maba jiro ama waa naadir. Wahamun waa qalad. Lafdiga wahamana waa taan shalay markuu wahima iyo wahamu wahaman yahay macnaa khalida ayuu la wasan yahay lana macno yahay. Tanna waa tiiba wahamun waa qalad arrinkaasi ee waa fara badan yahay oo waa jira ma yara. Dee yaanu axaadiisan kale axaadka la mid noqon kuna dhowaane, dee markaasoo uu jiraana welibana mana yara taasba weeyaan. Oo wuxuu leeyahay qowlka caynkaasi, iddicaa caynkaasi ee ama cadama ama waxa weeyaan cizi waa qalad buu leeyahay. Ciddii iyada tidhi ee qowlkaasi kaba soo fulay qalad ay laba yimaadeen un weeyo kaba dhacay. Bal isawaabu qowlka sawaabkii annahu kasiirun inuu badan yahay weeye. Xadiidkan qowlka sawaabkii waa inuu badan yahay. Walii waxa ii sugnaaday fiihi mutawaatirka iigu sugnaaday mu'alafun kitaab nadiirun fiican oo kitaab fiican baaban anigu ku ururiyay axaadiida mutawaatirka. Qolooyin kaloo ururiyeyna way jireen, barhkood ay kaba dambeeyeen oo kitaabkiisa ay talkhiisinayeen ama ay wax ku kordhinayeen. Ma yara eh waa badan yahay. Bal kitaab baan ku leeyay buu leeyahay fiican nadiiru min annadaara wey oo weli waxa ii sugnaaday fiihi ay fi lmutawaatiri mu'alafun kitaab nadiirun fiican ayaa iguba sugnaaday. Bal kitaabkiisaas kolley waa kitaab la madbaceeyey horta qeyb ahaan. Shaarixana halkan wuxuu soo noqonayaa raxmatullaahi calayhi inuu kitaabka roon Alfawaa'id Almutakathira fi Alakhbaar Almutawaatira magacaas uu imaamku kuba magacaabay. Xadiidka 10 saxaabi wariyeen iyo wax kasii badanba uu soo arooriyey, xadiidka 10 saxaabiya wax ka badan. Haddana wuxuu kusoo talkhiisiyey kaa isaga sanadka ayuu sheegayey ciddii xadiidkaa warisiya duruqdu lahaa, markaa kitaab room buu noqonaya. Markaasaa wuxuu kusoo talkhiisiyey sharaxanaan raacayaa Alasaar Almutanathira kitaab laba yidhaaho oo isagu markaa khulaaso uun oo ku kaaftoomayo xadiidkaa ciddii warisay uun duruqdiisiiyo waxa aanu sheegahaynba. Kolley kataanina ama kitaanina Nadmulmutanathir buu leeyahay. Intuba horta balwaase hadal buu soo yar naqlinayaa shaarixan tanbiih, waana Shaakir baa hadal kale uu leeyihiin Suyuudi markuu magaca kitaabkiisa sheegayey wahan baa ka dhacay, waa kitaabkiisaas oo wuxuu kuba magacaabay asalkii marka tadriib la joogo Alazhaar Almutanathira ayuu ku magacaabay, waa kii asalka ahaa. Mukhtasarkiina wuxuu ka dhigay Qadfu Lazhaar, waa hadalkii Shaakire. Arrinkuna saas ma aho, Qadfu Lazhaartani waa kitaab kaloo xagga Qur-aanka kuba tacalluqsan oo markaa taasba weeye maa. Bal adigu hadalkaasi waa hadal dee Shaakir Kitaabkiisa barhkiidna ay haystaan kuba sugan, sheekhuna sidiisa ayuu inoogu soo naqliye. Bal waxa weeye horta laba kitaab baa jirta oo imaka madbacaysan oo Suyuudi leeyahay. Mid waxaa lagu magacaabaa Alasaar Almutanathira. Labada waa ka yar labadu, waxaa laga yaabaa safaxaadkiisu 200 ba inaanay dhammaan Alasaar Almutanathira. Midna waxa weeyaan waa kan Qadfu Lazaar. Imaka waa kuwa le waa kitaab kaluu leeyahay, laakiin ciwaankan iyo kitaab baa ku madbacaysan ah axaadiida mutawaatirka ah, oo san dee imaka Shaakir sheekhuna uu kaba soo naqlinaya raxmatullaahi caleyh, Sheekh Maxamed sheekhuna, ay leeyihin Qadfu Lazaar waa kitaab kale, hadalka Shaakir baa le raxmatullaahi caleyhi. Kitaab baa inoo madbacaysan, mutawafirana, muxaqaqna ah, oo Qadfu Lazhaar waa fi lakhbaar almutawaatira, cibaaro sidaasa. Ama Alasaar Almutanathira markaa kaasaa roonna, isaguba dee aada uma sii weyno, ilaa 300 oo safxiya xoogaa waa noqonaya. Bal waxaan leenahay magacaasi waa se. Ama ka Alfawaa'id Almutakaathira waana saw labadaba waxaad moodaa isla muqadimadoodu mid keliya weeye. Hadalka uu kaba hadlay dee mutawaatirka iyo waxyaalahaas iyo inuu kitaab leeyay roon labadaba waa ku sheegaayo, duruqdiisii markuu kaa batay uu kitaab weyn noqday. Dee dadka ihtimaamka iyo cinaayada weyn xadiidka ula mooye dadkii kale uu ku cuslaanayaayo, markaasuu labadan cunwaankooda marka la eego xagga khudbadooda waaba mid keliya, way isshabahaysaaye. Laakiin waxaan leeyahay Qadfu Lazaar akhbaarta mutawaatirka iyo Alasaar Almutanathira labada cunwaanba way madbacaysan yihiin, oo waana xadiidkana way kala roon yihiin, waana noocan mutawaatirka, waana helaysaan hadee taasoo dee waa wax la madbaceeyey oo markaas markaa iska shuhroobay weeyaan oo faafsan, oo kolley dee imaka hababkan wax lagu baadhana dhib yaraan loogu helayo. Bal kuwaasuu sheegaya kolley nin Kitani la yidhaha Makatani, Nadmu Mutanaathir kitaabkiisan ayuu asaarku daba socda, waxna waa ku ziyaadiyey, isna waa juz yaroo latiif oo inoo madbacaysan, kaasna waa madbacaysan, malaa kuwa kalena way madbacaysan yihin. Ee wuxuu leeyahay axaadiida mutawaatirkii dee waxa weeye majmuucu inoo tirin doonaaye, waa wax maaha wax xadiidkaa keliya maaha, waxaan la helahayna maahe, waa la helayaa mana yara, laakiin dee axaadiida kale aanay gaadhahaynun, dee taasba wey. Wuxuu yihi markaa eeg, aniga 75 rawo ayaa ii bilaabmaysa. Laba beyd baa jira halkan, laga yaabaa Shaakir iyo inay kuba sugan yihiin dabcadooda. Labada beyd way ii dambeeyaan aniga oo baabka akhirkiisa ku imanayaan ama qeybtan aan hayno ee barhkoodna halkanay kuba jiraan. Bal dee waxa weeyaan dabacaadkan dambe makhduuda la madbaceeye, aadna looba madbaceeye barhkood ama matniga kitaabka, barhkoodna iyagana halkan ay ku jiraan, laakiin way ii dambeeyaan, waayo mutawaatirkiiba markaa casiiskiiyo kaba hadlaya labada beyd bay ku tacalluqsan yihiinoo mutawaatirkiina waan israacinaynaa. Sidan baa markaa nooc dabcada Termasi waa sida dhacday oo inay aakhirka noqdaan malaa, waana sida xagga tartiibtii kuba mudan ee cidda markaa haysata imaka Axmed Shaakir iyo ama dabacaadka kale qaarkood halkan labada beyd keenayaan, labada beyd way soo socdaan. Marka wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi calayhi: 75 rawow man kadaba wa minhum alcashratu huma intasaba laha xadiidu rafci lilyadayni walxawdi walmasxi cala alkhufeyn. Axaadiis buu tirinaya halkan mutawaatir ah, ruwaaddaisna ay aada u badan tahay, oo mutawaatirka waa amhilu inoo keenaya. Amhiladiina dee inta waa amhilo una, laakiin waa kaa kutub gaara uu kuba khaas yeelay isagu. Marka wuxuu uhi 75, 75 saxaabi ayaa rawo wariyey man kadaba, xadiidkii man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Kaa wuxuu leeyahy bal waa saxaabadii hadday 75 gaadheen, dee dadkii kalena way sii badnaanayaan, way sii badnaanayaan ayaa wariyey. Wa minhum weliba 75-ka waxaa ka mida alcashratu, 10kii jannada loogu bishaareeyeyba riwaaye ayay xadiidka ku leeyihin. Axaadiidaasi barhkood waa saxiix oo dee labada saxiixba ama ha kala lahaadeen ama ha isku waafaqeeno, majmuuca ayaa kuba sugan weliba ruwaadaas ama ah in barhkood markaa xisaan bay noqonayaan axaadiid dee dariiqoodu xasayay, kuwa iyaga sanadkoodu daciif noqonayaan. Barhkood baaba dhici karta dee inay waxa weeyaan xataa anu kitaabkiisa marka la eega Alasaar iyo Cabdiraxmaan Nacoof iyo aanu kuba soo darin. Bal waxa ay tahay saxaabo badan baa wariso. Kol haddii saxaabadii ay intaa ay gaadhay, dee waxay noqonaysaa dadkii kalena way sii bateen. Man kadaba calaya mutacamidan Xadiidka wa minhum alcashratu, tobankiibaa kaba mid ah. Ibnu Salaax baa kaa wuxuu idhaha 62 saxaabe ayaa wariyey, laakiin barhkood baa yidhaha 100 in ka badan. Kolley Imaam Nawawi baa sharaxana uu soo noqonaya sharaxa Muslim inuu yidhi rawaahu naxw miatayn, laakiin kolley naaqil buu ahaa imaamku, dad buu ka soo noqonaya barhkood inay yidhaaheen ilaa 200 oo saxaabaa wariye, laakiin 200 ma gaadhayaan. Isaguna imaamku cid kaluu ka soo naqlinaye. Waa marka haddii la yidhaha mutlaqulkadib iyo waxyaalaha laysku daro wixii kadib ku yeedho oo dhan waaba la iman kartaa, laakiin xadiidkan gaar ahaantiisa dhowr iyo toddobaatanka weyn. Suyuudi kitaabkiisan imaka labadan kitaab uu tilmaamay xadiidka waa raqamka koobaad kaba dhigo. Marka markuu sheegayo ciddii warisay, dee wuxuu odhanaya imaka kaba soo qaado hebel baa wariyay can fulan oo saxaabigii buu raacinaya, hebelna can fulan can fulan, ilaa 78 malaa meelaha saxaabi barhkood kuba tiriyo, ama dee iyadu dhowr iyo toddobaatankan uu kuba tiriyo. Taas kitaabkiisan Jaamicu Sagiirna waa sida uu sameeyo markuu xarafka miimka joogo man kadaba calaya mutacamidan, rumuus buu u dhigtaa dadkan wariyey ee dee aimadan kutubta xadiidka soo saaray kolba xadiidku dhiganaye, iyadna saxaabigiibuu raacin. Hadduu imika Bukhaari sheegayo can fulaan baabuu odhan, haddii dee labadooda uu israacinayo owqaafkii dhigto dee waa can fulanin wa fulaan buu odhanayaayo, saas baa jirta. Laakiin imaamkan Caliyulqaari la yidhaha kitaabkiisan axaadiida mawduuca Alasraar almarfuuca, axaadiida mawduuca isagoo kuba bilaaba safaxaad waxoogaa ayuu kaba hadlaayo, waxaa la arkaa inuu ilaa 100 dariiqiyo gaadhsiiyo, isagoo 100 dariiqiyo gaadhsiiye. Bal adigu saxaabadu way badan tahay xadiidkaa inoo wariyey, tobankii baaba kaba mid ah. Uma intasaba waxa uu nasbo sheegtay weeye, uu nasab sheegtay, nisbo sheegtay laha waa lilaxaadiid almutawaatira xadiidu rafci lyadayn, xadiidkii kuba yimi markan salaada la gelayo ama dee salaada dhexdeeda gacmaha meelihii sare loo qaadayay xadiidkeedii, isaguna waa axaadiidta mutawaatirka ah oo dee saxaabo kontomeeye ka gaadhay ayaa warinaya weeye. Bal Bukhaari jus inoo madbuucuu leeyo, kitaabu rafci lyadayn laba yidhaaho inoo madbuuca ayuu leeyahay oo axaadiida bal xaggaa rafculyadaynka kuba timi. Haddaba saxaabadu way badan tahay, iyadna xadiidkaa warinaysaayo, isna waa axaadiida mutawaatirka. Walxawdi, iyadna waa xadiidu lxawdi ama axaadiiu lxawd, xawdka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, iyadna dee axaadiid kala duwan baa ku timi, saxaabo kala duwan. Haddamaha lafti keliya inay wada leeyihiin ee waa macnaha xawdka unbaa ku sugan, saxaabo kala duwan oo iyaguna casharaad ah ayaa xadiidkaa wariyay, isna waa axaadiida mutawaatirka. Walmasxi waa axaadiid almasxi cala alkhufeyn, iyo axaadiidtii iyadu kuba timi labada khuf oo la masaxdo, iyadna naxu 70 saxaabiyan ayaa dee rasuulka Ilaahay noogaba soo naqliyay waqaa'ic kala duwan, dhacdooyin iyo marar kala duwan, laakiin dee waxaa ku wada sugan qadarkii mushtarika waa rasuulka Ilaahay inuu masaxday labada khuf ama axkaam dee masxul khufeyn ay leedahay iyo axaadiida kuba yimi. Bal haddaba axaadiidaas oo amhilada uu ina siiyey axaadiidtii mutawaatirkayd weeye. Dee haddii kutub inoo madbacaysan tahay, welibana ruuxu dee uu dhibyaraan ku wada aqrihi karana, dee axaadiid aada u badan oo taa la yidhi waa mutawaatir ayaa aan ka helaynaa, ee imika amhilo fiican ayuu ina siiyey. Bal marka weli Ibni Xibaan imika waa labadii baydeen sheegayey, waana dee imaka qeybtii imika mabxadkan aakhirkiisii weeye, waana laaban uu ku laabmay un casiiskii iyo bal uu ku laabmay iyo bal xaggaas iyo mashhuurkii wax ku tacalluqsan uu kuba laabmay, oo wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi calayhim: walibni Xibbaani, imaamkiina Xibbaan waxa uu sugnaaday, hore waatii aynu u soo maray dee kitaabkaba halkii saxiixa markaan soo hayne. Macnaha waxa weeye Ibnu Xibbaan maxaa u sugnaaday hadalkan ah: alcasiizu casiiskii maa wujida lama helin bixaddihi isagoo ku sugan xaddiisa saabiqi horeysay. Oo imaamka Ibnu Xibbaan baa wuxuu leeyahay macnaa kalaamkan alcasiizu maa wujida haddii la iskaba khabro tii hore wali Ibnu Xibbaana, macnaa waxaa u sugnaaday kalaamkan oo ah alcasiizu casiiskii maa wujida lama helin bixaddihi saabiqi isagoo ku sugan xaddiisii hore. Xaddi maxay inoo ahayd? Xadiidkay laba warinayaan kaas buu ahaa. Haddaba bal xaddiisaa aynu soo maray xadiid un laba warinayaan oo iyaguna laba ay ka warinayaan oo iyaguna laba kale ay ka warinayaan, kaasi ma jira ayuu leeyaho, lama helin. Bal kaas buu yidhi. Bal sheekhu muxuu yidhi? Laakiin lam yujid muu fiicnayn oo hadal fiicantaasi ma aho, dee waan helaynaa Bal haddaan hadalkiisii egno, kolle waxaaba laga yaabaa hadalkiisu inaanu ictiraad yeelan. Kitaabkiisan saxiixa ayuu xaggiisa hore kuba sheega. Hadalkiisu waxay ahayd: laysa yuujadu can inabiyi sala allahu calayh wasalam khabaru min riwaayati cadlayni rawaa axaduhuma can cadlayn wakulu waaxidin minhuma can cadlayn xataa yantahiya dalik ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaha lama helayo khabar rasuulka Ilaahay axaadiidiisii kaba mid ah oo waxa weeyaan laba ay warinayaan, labadaasna mid kastaaba laba unuu ka warinayo, iyaguna laba un ay ka sii warinayaan, ilaa la gaadho rasuulka Ilaahay iyo sanadka dhammaadkiisii la gaadho. Taas buu isaga hadalkiisu ahaa. Soo de wuxuu leeyahay arrinku kaa mahay, laakiin dee hadalkan iyo sooqaadkiisa iyo ka hadalkiisa Xaafid Ibnu Xajar buu tabac u yahay baa uga horeeyo. Isagu waxay ahayd kalaamkiisu wuxuu ahaa haddii uu leeyahay oo arrinta Ibnu Xibbaan ay arrin ujeedadiisu ay tahay laba xadiidkay wariyeen oy laba un ka wariyeen, laba un ka wariyeen, laba un ka wariyeen, kaas lama helayo. Cibaaradiisu waxay ahayd fa yumkin an yusallam, in qowlkiisa saa lagu daayo oo la yidhaho waa runoo ma hayna ayaaba suurtagal ah. Dee hadalkiisuna sidaasuu ahaa, sida imika inoogu sugan kitaabkiisa, waa laba kay warinayaan oo laba kale ka warinayaan laba kale. Xaafid hadalkiisu waxaa fa yumkin an yusallam, laakiin hadday ujeedadiisu ay tahay suuradan casiiskaynu soo marro, xadiidkii xataa mar kale ha kaba bato, dabaqaadkiisa kamida uun laba inay ku sugan yihiin aan helo, sida saxaabadii oo kale oo laba keliya ay warinayaan, sida mithaal aynu soo maray, laba keliya ay warinayaan, marka dambeba haba bateen oo dadku ha tacadudee, iyada hadday taa tahay oo macnuhu yahay laba inaanu hoos uga dhicin, hadduu awqaadda qaarkeed ka badnaado dhibaata ma jirto, magacii wuu jirayaa, ee cadadka yar baanan qaadanaynaa, kolba markay dee cadad badan iyo cadad yari kulmaan magaca kaasaan siinaynaa, casiiskii baan siinaynaaye, iyada markaa dee kaasi waa waxaan helayno. Oo waa hadalka xaafid taas buu ahaa. Ee wuxuu leeyahay imika lam yujid min alijaada weeyaanoo muu fiicnaynoo hadal fiicantaasi ma ahee, waa jiraa oo casiiskii xaddiisaa horeynu soo maray, ee laakiin isagu tuu yidhi waxay ahayd laba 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 ilaa sanadka ilaa rasuulka Ilaahay lagaba gaadhayo. Markaa dee taasna waa kan xaafid cibaaradiisu ahayd fa yumkin an yusallam, qowlkiisa in sidaa laguba daayo oo loo laga aqbalo ayaaba suurtagala. Laakiin dee suuradii casiiskaynu soo tacriifinay marar kale ha kaba badnaato, dabaqaadka qaar intaa ha kaba badnaadeen, ee waa wax la helayo oo dee amhila aanu helayno. Taas iyada waa mid. Walilcalaayi markaa walibni Xibaan alcasiisu maa wujid bixaddihi saabiqi wey, laakin lam yujid, waa hadal bilaabmayo, laakiin lam yujid muu fiicnayn Ibnu Xibaan hadalkaas oo dee saas waan helaynaayo, casiiskii waan helaynaayo, sidaas maaha arrinta uu yidhi. Laakiin qowlkiisa waxaan leenahay marka hadalkiisa la eego dee waaba hadalka aan leenahay yumkinu an yusalama, cibaarada xaafid oo kale aan soo qaadanayo ee aan ictiraad lahayn. Walilcalaa'iyi jaa fi lma'huuri, walilcalaa'i jaa fi lma'huuri duu wasfayi alcasiisi waalmashhuuri. Walilcalaa'i waxaa u sugnaaday imaamka Calaa'i la yidhaaho. Maalin dhaweydna waa tii aan soo haynay markaan xaggan maraasiisha aan soo haynay kitaabkiisan Jaamicu Taxsiil fi Axkaami Almaraasiil, imaamkaasba weeye. Marka kolley waana imaam mutafanin ahaa, qarnigii sideedaad raggiisii ahaa, Xaafid Alciraaqiyana sheekhyadiisii kaba mid ahaa, kolley dee muxadithna ah, faqiihna ah, oo dee kutub qawaacid alfiqiyana waa leeyahay. Xaggan marka la eego madhabka Shaafici oo kale axaadiid kala duwanna waa leeyahay Xaafid Alcalaa'i. Waxaa u sugnaaday jaaa waxa yimi oo hadal u sugan weye, jaaa waxa yimi fi lma'huuri waxyaalihii axaadiidii laynoo soo naqliyey duu wasfay alcasiisi walmashhuur, macnaa xadiidun xadiid oo iyo dee axaadiid baa nahdaba duu wasfay alcasiisi, casiiska wasfigiisii iyo walmashhuuri mashhuurka wasfigiisii u saaxiiba. Oo macnaa waxaa axaadiida ka mid ah inoo yimi xadiidba gees marka laga eego casiis weeye, waa dabaqa dabaqaadka isnaadka ka mid ah. Marka dabaqaadkii qaarkood haddana dabaqaadka qaybo kama midana tiradiisu way badnaato mashhuur weeyaanoo marka xadiidka muxuu noqday? Casiis mashhuura ayuu noqday. Casiis mashhuura daraf casiis buu kaba yahay, haddana markay ruwaadii badnaatay mashhuur buu noqdayoo xadiid labadii wasfe ay ku kulansan yihiin ayaa kaba mid ah, ayaa kaba mida weyn. Bal horta imaamkan Calaa-i kolley Khaliil baa magaciisa la yidhaha, Ibnu Kayl Kirdi, oo waa Salaaxa markaa ama Salaaxudiinna, waa nin qarnigaa sideedaad ahaa, reer Shaam ahaa, Baytulmaqdis deganaa.
Qarnigii sideedaadba Xaafid Alciraaqi iyana sheekhadiisii kaba mid ahaa, kutub kala duwanna buu leeyahay. Kitaab waa ta aan soo sheegno, waa kitaab baabkiisa dee mufiid ku ah ama kitaabka dee uguba mudan baabkiisa aan soo tilmaanay. Imaamkan kutubtiisii oo rasaa'il kala duwan halkan isagoo wakadalika jacalnaakum ummatan wasada aayaddaas buu risaalo u leeyahay, uu markaa aayaddaa sharaxeed iyo wixii kuba tacalluqsanayd dee kutubtiisay kaba mid tahay aayaad gaar ah oo uu balmatalan gaar intuu u saaro dee uu markaa risaalo dhan ama jus dhan uu markaas tafsiirkeed iyo wixii kuba tacalluqsanaaye. Aayaddaa markii uu kaba hadlayey ayaa waxaa soo galay xadiidkii ahaa in xadiidkii aynu soo marnay, xadiid hore aanuba soo, naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, duruqdiisu isnaadkiisu ku warinayay, xadiid kastaba sanadkii sheekhyadiisu ka bilaabaya ilaa uu rasuulka Ilaahay gaadhsiiyo duruqdii kala dunaaya uu lahaa. Markaasaa xadiidka maxaa jirtay, dariiqa Abu Hureyre ayuu horta ku dheeraaday. Abu Hureyre ciddii ka wariso toddobuu tiriyey, duruqdoodiina uu sheego. Markuu toddobadaa dhameeyey ayuu yihi xadiidku casiisna weeyaanoo Abu Hureyre waxaa ku raacay Xudayfatu bnulyamaan. Marka halkii saxaabada waa Abu Hureyre iyo Xudayfa ayaa xadiidka warinaya, laakiin Abu Hureyre keliya toddoba ay ka wariyeen. De markaasuu mashhuur noqdo, labadii wasfo u yeeshay. Bal kolley dee waa waxyaalahaasaan idinku yar baraarujinaya sida ruuxu idilaaciisu u batee. Imaamkan kutubtiisii rasaa'il iyo ajzaaba lahayd way ururiyeen, waana la taxqiijiyey. Waxaa cunwaankoodu yahay Majmuucu Rasaa'ili Alxaafid Alcalaa'i, Majmuucu Rasaa'il Alxaafid Alcalaa'i, lix mujalad iyadoo muxaqaqah ayaa lagu madbaceeyey. Tanna juska horey kuba timi, mujaladka hore arrintan uu kagaba hadlay oo dee meel waxbaa kasii horeeyo, aayad kale, aayad kale way kasii dambeysay. Marka dambe kolkol buu kitaab talkhiisinaya, kolbuu aayad qur'aana dee safaxaad dhan ay noqonaysaa, kolbuu dee xadiid iyo waxyaalo adigu way isu geeyeenoo dabco weliba fiicanoo Majmuucu Rasaa'il Alxaafid Alcalaa'i waa lix mujalad oo muxaqaqa, rasaa-ishiisii kala duwanayd iyo kutubtiisiina lagu ururiyey. Maantana a heli kartaan baan leeyahay, maantana a heli kartaan. Ruuxii himalihiina laga yaabaa safaxaadka waxaa laga yaabaa mujaladaadka inaan 500-500 gaadhin oo markaa dee ruuxii himali bal saacad hadduu khaas yeelo laga yaabaa inuu ku dhammayn karo 3 bilood ama 2 bilood. Bal hadalkana halkaasuu ku yidhi baan leenahay. Markuu aayaddaa sharxayey, aayaddaa fasirayey, ayaa dee hadaladii ayuu xadiidkan soo qaaday, dabagalay ruwaadiisii iyo duruqdiisii isagoo sanadkiisa ku warinaya. Markaasuu hadalkan yidhi xadiidkani xaggii marka la eego saxaabadii casiis buu kabayey, Abu Hureyre marka la eegana toddobuu tiriyey ah ka wada wariyey oo mashhuur buu noqday. Marka hadalkan taasuu ku tilmaamaya. Walilcalaa'iyi waxaa u sugnaaday ama Calaa'iyi imaamka qowlkan ah alqowl jaa waxa yimi fi lma'huuri axaadiisii la warinayey duu wasfay alcasiizi waalmashhuuri, casiiska iyo mashhuurka labadiisii wasfimadooda wata ayaa yimi. Bal xaggaa kuwaasaan kagaba baxnay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmat ullaahi caleyhi alictibaaru walmutaabacaatu washawaahid. Waa saddex nooc baa daahirka uu yahay, laakiin waa laba nooc, waa mutaabacaadkiiyo shawaahidda. Ama ictibaarku walow dee san uu soo dhigtay ayd moodo si wuxuu saddex nooci noo yahay, waa dariiqan ku ogaanayno xadiidkani mutaabacaad inuu jiro iyo shawaahidda dariiqa lagu ogaado iyo wadadan loo marayay ictibaar yidhaahaan. Marka ictibaarku waa kayfiyadii aan ku gaadhaynay mutaabacaadkiiyo shawaahidda inaan ogaano, isagaana inoo tacbiir inoo tacriifinayo. Wuxu uhi imaamku raxmat ullaahi caleyh alictibaaru ictibaarku oo sabru maakii ikhtibaarkii weeye, imtixaankii yarwiihi uu warinayo oo dee iyo hubsashadii hal shaaraka miyuu la wadaagsaday maa yarwiihi wixii raawigii warinayo weeye, xadiid raawi warinayo aan hubsanayno. After haddii aan misbaar oo kale, misbaar oo ba ah waa waxaan dee imaka haddii nabarka oo kale iyo haddii nabar dhaco bal waxaan miilka ama waxaan la yargeliyey inta la ogaanayo bal intuu gaadhsiisan yaho kale, waa dee nooc ikhtibaar, nooc hubsasho oo intuu gaadhay taas bay misbaar yidhahan. Haddii la yidhaha sabr aljurxa oo kale, nabarkiibaa la hubsaday oo bal inta cumqigiisu yahay iyo waxyaalahaas dee wixii aaladii lagu hubsanayo taas baabay tahay. Markaa sabriga halkan maxay tahay? Xadiid baa raawi warinaya, xadiidkii waxaaban leenahay waaba fardigii aynu soo maray.
Markaasaa maxaan tatabucaynaa? Kutubtii kala duwanayd baan ka soo baadhaynaa baraawigan cid la wadaagsatay inay jirto. Sheekhiisan horta eegaynaa, haddaan sheekhiisii weyno cid kala wadaagsatay oo sheekha sheekhiisii baan u guuraynaa, haddana sheekhiisii bal in lala wadaagsaday. Haddii taa la waayo, ciddii ka dambaysaa loo guuraya ilaa saxaabigii laga gaadhayo. Intaa mar un haddaan helo cid kaloo warisay, mutaabaca lagu magacaabaya. Laakiin marka sheekhiisa lagala wariyo, mutaabaca taama weeye. Haddii sheekha sheekhiisaba la gaadhana iyo wixii ka dambeeyana, mutaabaco qaasiro ah ayay yidhaahaan. Bal markaa ikhtibaarkaa aan waxaa tatabuca aan tatabucayno ayaa horta ictibaar la yidhaha. Ictibaarku waa kaa alictibaaru sabru maa kii yarwiihi uu warinaya raawigu, raawi baa wariyey. Hal shaar maxaan hubsanaynaa? Hal shaaraka miyuu la wadaagsaday arraawi raawi arraawiya weye, raawigan imika xadiidkan wariyey, siwaahu cid aan isaga ahaynin, fiihi fi lxadiidi miyay la wadaagsadeenoo miyay la wariyeen? Marka taase waa ictibaarku, waa habka, waa hubsashada tatabuca kutubtii kala dunayd aan tatabucayno si aynu u ogaano xadiidkan aan isleynay malaa waa keli oo ruuxanaa la gooni noqday, bal cid kaloo la warisay inaan helo. Arrinkaa weeye ictibaarku. Waa markaa waa camalkeeni, waa ficilkeeni iyo tatabuceeni iyo ictibaarku. Marka maxay noqon? Waa tan: fain yushaariku hadduu la wadaagsado xadiidkii, waa raawigii aladii bihi ictubir, macnaa aladii raawi uu la wadaagsado, ictubira bihi la ictibaarinayo, ictibaar gelaya. Ictibaar gelitaanka halkani waxay tahayba kutubta ay ku badan tahay fulan yuctabaru bihi iyo fulan laa yuctabaru bihi markay ruwaadda joogaane. Hadduu raawigii uu dee aada u daciif yahay, sa matruugii aan soo maray oo kale, fisqii ha noqoto, tuumadii been ha noqote, ictibaar ma galo, waxba ma xoogeyn karo, xadiidna mutaabaco uma noqon karo kaa riwaagiis. Markaa raawi ictibaar gelayo, ama waa raawigii saxiixa ama raawigii xasanka, iyagu dee waaba marka hore xadiidkooda xujayi, ama waa raawi daciifa, dacfigiisu xifdixumo oo kale iyo waxyaalo xaggaasa uu kaba yimi xagga dabdiga iyo wax cadaaladiisi lagu dhaawacayo aan ahayn, ayay yidhahdeen ictibaar buu usubadaayo. Ictibaar buu usubadaa waxay ka dhigan tahay haddii xadiidkan isagii uu warinaya, nin xadiid baabuu warinaya, cidi warinaysa, cid kale ay isagaa la helay, riwaayadiisii ayaa la helay, xadiidkii haddana waa ku xoogoobayaayo raawigiisii dee waa galaa mutaabaca iyo shaahid waa noqotaa xadiidkiisi, waa wax taqwiyo loolaba yimaado. Haddii laba sidaasi ay seelaanna, majmuucoodii si halkii aynu kuba soo marray Xasan ligayrihi, way isxoogeynayaan oo way askaydkanayaan, laba mid kastaaba ictibaar u suubanayo. Haddaba wuxuu leeyahay fain yushaariku raawigan xadiidka wariyey, waa xadiidka inoo wariyey, waa dalika aladii duna anahu tafarada aan islahayna malaa waa la gaar noqday, hadduu la wadaagsado, yaa la wadaagsanaya? Aladii shaksi uctubira bihi la ictibaarinayo, ictibaar gelayo, u suubada in xadiidkan uu xoogeeyo xadiidkiisu ama axaadiida uu xoogeeyo, uu isaga la wadaagsado, oo macnaa sheekhiisiibuu kala wariyey weeye. Aw sheekhahu aw shaaraka, ama wuxuu la wadaagsaday sheekhawo, isagii maynaan helin cid sheekhan uu xadiidka ka wariyey kala warisay laakiin sheekhiisaa cid kaloo la warisay oo la siman oo isna sheekhiisa kala warisay baan helaynaa. Aw sheekhahu aw shaaraka sheekhahu weeye. Aw fowqu, amase cid kaba sarreyso, waa sheekha ciddii ka sarreysay baa lala wadaagsaday. Taabicun fahuwa taabicun, kaa taabic baa lagu magacaabaya. Uhira waa lasoo naqliyey, adigu taabic baa la odhanayaa. Xadiidkana xoog buu u faa'iideynayaa, haddii xadiidku xataa markii hore aanu xoog badnayn, kani uu xoogeynayaayo taabic baa la odhan. Mutaabacaduna markay sheekha tahayna mutaabaco taama ayay tahay, haddii ay sheekha sheekhiisa noqotona mutaabaco qaasira, laakiin ilaa saxaabigii baan ku joogsanna, waa ilaa saxaabigaa lagala wariyo. Marka wuxuu yihi imaamku wain yakun hadduu ahaado warada mid soo arooray ama matn matni warada mid soo arooray bimacnaahu xadiid kalea ku soo arooray xadiidkan macnihiisii, fa shaahidun shaahid weeye xadiidkaasi, shaahid buu noqonayaa. Macnaha wuxuu inoo kala saarayaa taabica iyo shaahidka ama mutaabacaadka iyo shawaahidda waxay dhahaan. Bal waa laga yaabaa barhkood inay dee isdhex galaan, kolkol midkoodka kale halkiisii loogu isticmaalo, waayo wax keliya looga wada jeedaayo waa taqwiye xadiidkii aan islahayn waa fardi inay noo xoogeeyeen baan ugaba jeednaaye. Laakiin ta uu jeedaa waxa weeye bal si ay noogu kala socmaan xadiidkan. Bal matalan Xamaad ibnu Salama warinayay, waxaynu aragnay isagun baan haynaa, tatabuc waan tatabucaynaa, bal xadiidkaas Thaabit hadduu ka warinayay cid kaloo Thaabit ka warisay inaan helo.
Haddaan helo mutaabaca inoo noqon, waana mutaabacada taamada. Cid Thaabit ka warisoon Xamaad ahayn weynu weynay. Waxaan eegaynaa bal Thaabit Anas buu ka warinayaaye, cid Anas ka warisoon Thaabit ahayn inaan helo. Haddaan helo, iyadna waa mutaabacadii uuno, waxay inoo noqonaysaa xadiidkii xoog buu inoo keenayaa, xadiidkuna fardinimadii uu ka baxaya, kelinimadii uu kagaba baxaya. Dee Thaabitna Anas buu kaba warinayay, marka Anas baan ku joogsanay, intaas mutaabacaan ka dhigaynaa, sanadkuna uu dheeraan karaa. Haddii bal aan weyno cid kaleoo Thaabita aan ahayn oo Anas kaba warisay, bal waxaan baadhaynaa xadiid kale oo saxaabi kale uu wariyo, laakiin kan xadiidkan oo saxaabi kale wariyo ama wax la macnaa xadiidkan, lafdi shardi maahe, oo iyadna saxaabi kale aan ka helno. Haddaan saxaabi kale helno oo xadiidkan warinaya, iyada markaa maxaan ku magacaabaynaa? Shaahid baan ku magacaabaynaa, shaahid, mutaabaco kuma magacaabayno. Ee intii ilaa saxaabigaa laga gaadhayana waa mutaabaco. Haddii saxaabigii la waayo oo xadiid kale uu yahay oo la macno ah ama laba lafdiya, dhibaata ma jirto, oo saxaabi kale warinayana shaahid baan odhanaynaa. Labadana waxaa looga wada jeedaa un waa taqwiyo. Xadiidka aan mutaabaco lahayn en shaahid lahayna waa xadiidkaa fardigaynu soo maruu markaa noqonaya, waa kan sheegaya isaguyo. Wain yakun hadduu ahaado la helo matn la helo warada soo arooray bimacnaahu, xadiidkaa horeynu haynay macnihiisa kuba yimi, hadduu lafdigiisa ku yimi laakiin saxaabi keliya uu warinayana waa saxun baan leenahay, fa shaahidun fahuwa shaahidun, shaahid wey. Wafaaqidu dayni qad infara, wafaaqidu dayni infarad wey. Kii labadaa waaye, mutaabicuu waaye, shaahidna waa waaye, kaasi waa keli noqday. Oo macnaa markaan tatabucno, haddaan mutaabaco u helo fardinimadii uu ka baxay, haddaan shaahid u helo iyadna xadiidkii wax la macnaan haynaa. Haddii aanu mutaabaco iyo shaahid midna aanu jirin, weliba mid kastaba kolkolbay mutaabacada shaahidka naftiisa ay meeshiisa u isticmaalaan, shaahidkii halka mutaabacada u isticmaalaan, oo wax keliya looga wada jeeda waa taqwi eh. Marka wuxuu noqonayaa xadiid keliya, fardi buu noqonaya. Marka xadiidkaas kii qariibka mudlaqa ah ama fardigii buu inoo noqon, ama qaraabo nisbiya haba noqotee, kaasi saasuu noqonaya. Wain yakun matn bimacnaa warad fashaahidun faaqidu dayni, labadaa waa mutaabacada iyo shaahidka kii waayey, infarada waa gaar noqday, keli buu noqday. Warubama yudca aladii bilmacnaa mutaabican wacaksuhu qad yucnaa buu yihi. Warubamaa waxaa la arkaa yudcaa in lagu magacaabo aladii kii bilmacnaa macna ku sugnaaday, waa kan shaahidka aan nidhi ee imaka xadiidkii hore uun la macno noqday, mutaabican in mutaabic la yidhaahana waabay dhacdaa. Ine wax keliya aynu dantaynu ka leenahay waa wax keliya, waa xadiidka inaan ku xoogeyno. Wacagsuhum kaa cagsigiina qad yucnaa in loo qastaa la arkaayo. Cagsigiisu muxuu noqon? Kii aan mutaabacadii haddaan nidhi inuu yidhi kii isagu macno ahaayee shaahidkaa mutaabic haddii lagu magacaabay, waa kii ama lafdigiisii lahaa ama raawigaa lagaba warinaya sheekhadiisii, in isagana shaahid la yidhaahana waaba suurtagal oo taa loo qasto. Oo macnaa arrinku waa sahlaya, wax culus maaha. Ee markaan de sii kala farqinayno ayuun baan labadaa aan kaba dhigaynaa wey, oo labada aan kaba dhigaynaa. Kolley dee sharxu nukhba iyo baan filaya, de waa taas wada soo marteen baan filayaa. Waxaa ku sugnaa mithaal mutaabaco taama iyo mutaabaco qaasira iyo shaahidkii, mithaal keliya kusoo wada arooriyo intii inoo wada kulminaya. Bal mithaalkaasi wuxuu xadiidka Shaafici wariyey kitaabka Malik ibn Anas buu kaba wariyey sheekhiisii, isaguna Cabdullaahi ibnu Dinaar, isna Ibnu Cumar buu kaba wariyey. Wuxuu aha shahrun 29, falaa tasumuu xataa tarawu lhilaala walaa tuftiruu xataa tarawhu. Laakiin maxaa la socotay? Fain guma calaykum faakmilu ciddata 30. Lafdigii Shaafici kaa weeye, Imaam Malik uu kaba wariyey. Aimada qaarkood baa waxay u qaateen saxaaba dadkii iyagu xerta ahaa ama asxaabtii Imaam Malik lafdigan inaanay warine lafdi kale ay ku wariyeen, faqdiruu lahu iyo ee ciddada 30 buuxiya inaanu Shaafici si wuxuu la gaar noqday ula gooni noqday, taas bay kaba dhigeen ay ku tiriyeenba qaraa'ibtii Shaafici inuu yahay. Dadkii kale ee Imaam Malik kaba warinaya ayaa lafdigan tirada 30 kaba dhiga ee warinaya faqdiruu lahu iyo alfaado sidaasay ku wariyeen bay dhahan. Laakiin maxaa la helay? Asxaabtii Maalik imaam kaba mid ah, bal raggii uguba mudnaa kamida, Muwada'na riwaayo ku leh, waa Qacnabi imaamka la yidhaaho Cabdullaahi bnu Maslamata, oo lafdigaa isagu kuba wariyey. Bukhaari saxiixiisay ku sugan tahay, can Malikna uu kaba warinaya. Marka maxay noo noqotay? Mutaabaco taama ah. Shaafici baa la raacay oo sheekhiisii laguba raacay.
Markaasaa maxaa la helayna saxiixa Ibnu Khuseyma xadiid kaloo sanadkiisa ku geliyo Ibnu Cumar, ina waa saxaabigii, waxaan idhi ilaa saxaabigii mutaabaca la odhanayaayo ay kuba sugantahay faakmiluu 30, waana riwaaye Ibnu Cumar. Xadiid kaloo iyadna Ibnu Cumar oo saxiixa Muslim ku sugan, laakiin aan dee dariiqii Maalika ahayn, oo laakiin Ibnu Cumar bay isugu imanayaane, faqduruu 30. Marka iyadna muxuu noo noqday? Mutaabaco qaasiro ah ayay noqotay. Lafdigii markaa Shaafici lama gooni noqon, waa labadii mutaabaco. Xaggii shaahidka markay noqoto, xadiid Bukhaariya ay wariyeen oo xadiid Abu Hurayra ayaa muxuu ku yimi? Fain uqmiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Isagii waa shaahidkii markaas, waa xadiid Abu Hurayra, shaahid buu noqday oo wuxuu u noqday xadiidkii hore. Oo markaa xadiidka maxaa inoogu sugan? Mithaalkaas xaafidna uu la yimaado mutaabacadii taamada ahayd, tii qaasirada ahayd, shaahidkii, intiibaa inoogu wada sugan oo mithaal inoogu wada filanba weeye. Bal taasba weeyaanoo waxaa loola yimaadaa waxaasna xadiidka si looga saaro fardinimadii, si xadiidka loogu xoogeeyo ayuunbaa qaradku yahay. Warubama yudca aladii bilmacnaa mutaabican wacaksuhu qad yucnaa ziyaadatu hiqaat. Wallahu subxaana wa tacala aclam.